Ninkii loola jeeda Ciise Riyoole, Aadan Madoobe, ninkii Aadan Madoobe Ciise Riyoole la gashay. Aadan Ciise Riyoolow, su-aal baan qabaa. Beriga calankii Somaliland gubtay ee macal tawxiidka aad ku gubtay, daberyahan dabadoodoo duulay haddana ku arkaye, maxaa ku haddii ilaa idan keliyey, maxaa Aadan Madoobe beriga kugu daweyn horta in adeer aan qoladii kale u tago ku idhaa, bal maxaa ku idhahdaa? Waxay qoladeena waxay ku leeyihiin calankii baad gubtay, maxaad inooga tagtay? Anigu diintii tawxiidkale weli baan ka soo reebee, maxaa ku idhahdaa, Ilaahay ogolaa iyo maxaa ku idhahdaa caadiga ahayd iyo ictisaamka Habar Jeclada ay ogolaayeen. Qoladan heesta calanka u kici jiray xitaa wadaadada iyo solaadiinta lahaa waa ka soo reebay, waa true story. Marka maxaa lagugu dawey? Ale aniga huwan bar huwan baan ahay anigu ye adigo labadeena adba huwan baa tu barkad baan ahaa baawiya Aadamadoobe dabaad ustee. Wallahi true story. Maxaa lagugu daweeyey berigii? Ha, berigii aad calanka gubtay maxaa lagugu daweeyey? Calanka lacag baad u gubtay. Adigu anigoo calan unbaa xayeysa, baalkaas baan xayeysiiyo. Maalintii baalkaasi soo galay dad badan waxay ugu yidhaha baalka sababta ka soo sheegay aad u gubtay, aad u jeexjeexday. Anigu calankaasoo magaalada soo galay baan soo ayaa xayeysiiyey. Ha, oo waddanku soo gala gobolkaa la sameeyey, anoo uga jeeda dowladda Cire ee maamulka lagu dul sameeyey. Calan ahaanna u xayeysiinaya nin waliba inuu maanta calan samaystay oo Soomaali calankala samaysto, nin waliba gobolkiisa calan samaystay, oo qoladanna u xayeysiinaya, qoladii dowladdii Cirena ku dhaga hadlaya. Dabeedna waa laygu soo maaga. Ka igu soo maagaya waa ka isagu gobolka gooyey, waa ka Kalshaale gooyey, waa ka Warsangeli gooyey, ile kulaha halkaa ka baxa. Meeshii isugu soo hadhay calanada calankana calanka maxaa calanka adaa jeexjeex hore u jeexjeexday, maalintaad Kalshaale ku qaadaad jeexjeexday calanka. Esna markii la ahaa Cabdiraxmaan Cali baa hogaaminaya, Cabdiraxmaan Tuur baa haysta waddanka, isagaa ka diiday in Dhulbaanta la dilo. Maalintaaba in lagu duulaa la doonayay, wuu diiday. Wallahi waa true story. Share garee baalka, dhammaantii Soomaalida ku jirtay baalkaa share gareeya, meel walba geeya. Ha, waa taariikh weli. Had iyo goor waxaa Dhulbaanta berigaa halkaa oog baa hubka lagu joojiyey. Yaa watay ha lagu joojiyey? Ina Miraa watay. Cabdiraxmaan Cali baan waddanka haysto, xoreeye haystay. Kaxajis baa diilo haysta oo yidhi maxaa kale lagu dawli maayo, iska day, waddan baynu wada dhisanana aynu leenahay Somaliland. Haddaynu rabno cidna lagu duuli maayo, cidna laga argoosan maayo, system aynu la dagaalamayna. Ina Miraa Burcana galay ilaa mayna socday, maxaa kule haddii Ilaahay ka marabkana badda ku qabsaday Cabdiraxmaan, maxaa baddii cirkaba iyaga maxaa kulay caadama iyo maxaa kule haddii Ilaahay kii Madheero jabiye, kii Calaal galay iyo kii maxaa kule haddii Ilaahay keelaya Maxamed Cali iyo Axmed Mire iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggaasaad waddanka hayste maamulaye. Siilaanyana waa kii tagay markii kursiga Cabdiraxmaan lagu wareeshay sanad ka hor tegay, dhaawaca qaaday, Ingiriiska tegay. Dhulbaanta xabad lagama joojina, annagaa diidnay oo dagaalka aan doonayn dadka dhexayso. Somaliland baa la dhisay. Ina Cigaal baa qabsaday, kii idin xoreeyey baa haddana dib ugu dishay oo isugu tagteen. Saad maanta Isaaqnimo, Isaaqnimo, Isaaq. Waxaa la yaabaa islaamaha meelaha ka baranaya Isaaqnimo. Aadayn Isaaqna aadan ma Isaaq baa dowlad isu noqonaya? Ma isu noqon maayo. Dagaalka dawacalana shalay bada ridaa isla dowladdana curan rid. Cabdillahi Darawal iyo Muuse riday, taangeeda ku qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubkii Muuse maxaa yaalla maxaa ku galbeedka magaalada Hargeysa ayaa dawacaa laga riday. Haraan runta isu sheegna niyaho. Tan imika Saylac iyo Jabuuti la isku wadan iyagaa wada, Muusa wada. Maxaad moodaysaa yaa isku soo duulay maantana? Waa laxan baa loo samaynaya. Haa, Soomaaliya soo dishay, Muuse laftigiisa wada. Tan arrinka Kulmiye imika ku kala qaybsan yahay kana wada. Diinu waa Islaam baa ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse lafti ku islaamaha qaylinaya wada. Aynu si run ay isu sheegno. Haa, mee waddo kasta waa isku dadeen sida dowladda Cabdiraxmaan aad tirahdaan kalku kii horumarayaa Islaam marino. Cid Soomaali qodobkaasanu sheegay, cidda maanta Seelacan wax ka wada ee isku diraya waayo inamada tiktokorada tegi. Bal weydiiya, waayo kulli waa Jibraan Bokor. Maxay waday nimanka tiktokorada? Waayo Mahawiya sadaarood baa ku yimi maanta meel kaa soo galay. War waynu is ognahay, meeshan waan ku kala tegaynaa niyo. Dhegeysta, tii baan sii salaxayaa. Arrinkii maalinta halkaa la joojiyey layidhi lagu qaadi maayo nimankaa dagaalkaa ee aad Cigaal qabsaday, Cigaalla kuwii dalka idin xoreeya dib u qabsateen.
Dhiiggiinu maalintaasuu qoyanaa oo maxaa ku haddii Ilaahay jeelka kaa jabiyey, sigaarka lagu baktiyey iyo caadamigii 40 ka xidhnaa badbaadiyey iyo maxaa ku haddii Ilaahay kii maxaa ku dhahday galay Burco iyo kii maxaa ku Hargeysa galay, kii Berbere, anigiiba dib ila dagaalantay. Kawar casharada anugu halkan gabar halkan joogto laandheeraha baa wixii aan hayo maan wax kale lagu sii kordhiso teelmo la yidhaahdo oo bismillaahi raxmaan reer sugilaa markii hore sundaalahaydoo halaagad moodo inay buug akhriday iyo mid kaloo iyaduna Cali Siciido ka daranoo balaayo ahoo iyo niman kaloo iyaguna xajira. Waniyo dadkani horta buugta xay ku sugayaan. Waxaa bas lahaa hawshaas ka waday, laakiin isaaqnimadii waa isku wadi kari waayay. Waxaa ogaaday in la xanuunsanaya baan ogaaday. Anagu haddaba ma xanuunsanano. Shalayna waxaan idinku yidhi, maxaa markii uu siilaa Daahir Yaala yimi siduu Laascaanood ku yimi waa ogedi. Daahir Yaal siduu Laascaanood ku xabadku waa lagu soo risaasay, iska waxaa ku ridana buu yidhi. Maalinta sidaa u qabsateen ba kal shalay taangi la dhacday. Maxaad doonaysay? Kii kale haddana yimi Muuse Laascaanood buu gooyey. Halkaasaa nuxtaan safka Warsangeli uu ka baxa iskaga baxaata 30 sana lacag qaadanaysa. Xukunkiina haddaba wakaa Isaaq xukunkiisu waa kaa weeye. Annagu laakiin dadka heshiis baanu lanaha. Ninkii maxaa loo sidaa ogaaday? Ninka ogaaday maxbaad ku lahayd? Farmaajo shalay wuu shaqaynaya, maantana shacab baa gurigiisa u joogay. Maxbaad ku lahayd? Soodii Qalbi Dhagax shalay uu imanaya maaha. Macilda dembi bu imika Qalbi Dhagax waa mujaahid. Qalbi Dhagax kaasaa mujaahid mujaahidsanay. Ma Cabdikariin Sheekh Dhur ma mey maka maxil buu hayaa? Waa nin Soomaaliyeed oo sharaf leh, mujaahida weeye. Hargeysuu shalay yimi. Kanna waa jarnaal Soomaaliyeed shalay Soomaaliya u shaqaynaya, gurigiisa buu joogay. Meel walba xamaraysa. Maxaa loo sii daaya? Waa la sii daynayaa. Ha, waa la sii daya. Haddaad leedahay waxaan ku idhahda waa ogaaneen baa hanjabay. Waan ogaaneen, weliga baanu hanjabayn, weliga baanu hanjabayn. Taariikhdan annagaa kule taariikh, adigu kuma lihid. Annagaa 17 taariikhood guba iyo daarad kuxaar iyo mid walba kuleh. Adigu kuma tihid, namana difaacin, ciidanna noomaad soo dirayn. Annagu waan isku filan haddaan Haw joogna iyo haddaanu Ceergaabo joogna, haddaan Meegsi joogna, waan isku filanna. Dad caafimaad qabana waa nahay. Ummadda Ilaahay oo dhanna waxaan wax u geysan xaal baanu ka siinanaa aan ku khasaaray dib loogu dishan annagii. Haa, kanna adaa sameeyo oo taangi la dhaco sameeyo kasbay, wuuna shaqaynayaa baan ku yidhi. Sidaa weeye. Ceergaabana nabad baa lagu wada joogaya iyo maxaa kula wada lahaasho. Anaa markaa ku leh. Haa, waxaa yimi meesha adigu aad leedahay oodo halkan baad tiimi kartaa, dagaalka ka riday tirahda, haddana aad TikTok raallan geyno, Cabdiraxmaan iyo dowladda isku kicino. Wax walba waan la soconaa. Ha, wax walba waan la soconaa. Haa, calankaasaan xayeysiiyey hadda oo meherad ahaan aan u xayeysiiyey oo igu soo caya kaa ayaa jaxjax maa jaxjaxay iyagaa yidhi noo dhig meesha halkaa noo dhig baydhaa calanka. Soo kan maad kaa maad soo qaaha noo jexjex anna kan maad tago inta caradoo soo iibso soo qaatayba. Weligana waa garab taagnaan. 35 sannadood bay ku joogeen, waad kasban weyde. Isaaqnays indha buuxin maayo. Kitaab jaamacan gacantiida ku maraya teerabka xirri haddaa wada joogtaa inay gaadhaba 5ta sano inaynaan mid ka dambeeya wada joogin. In Xaashi baa kusoo socdo shalay markuu wasiirkaa 10ka tuulaba maxaan kula dhubaantay Habar Jeclo dhexsoo taangis ninkii gaariga u fuulay weeye qoriga kaa weeye. Waa ku soo socotaan Laascaanood, waa ogahay. Ama kana kaduukan ku duulaya, kakadabaa ku duulaya, ama idinkaa isku dilaya dhexdiina. Waar waynu soognaa baa kuu sheegaya in cabaadka joojiya burodilaac iyo baroorta. Annagu cudad ma qabnay. Aad baa idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Sheergaraya bahalka kulligiina qof kastoo codkaas gaadhahay soo follow garay dhammaantiin.